Wadada. Part 3, qaybtii saddexaad. Then, kadib, you must cross carefully, waa inaad u goysaan si taxadir leh. You should look, waa inaad eegtaan ama aad fiirisaan, left, bidix, right, midig, then, kadib, left again, mar kale bidix, before you cross, inteedan goyn ka hor. You should do this, waa inaad samaysaan tani, before you cross, intaadan ka goyn, at a zebra crossing, goynta meesha dadka ay ka gooyaan ah, as well, si wacan. When you cross, markaad goysaan, walk, u socda, quickly, si dhaqsi leh, but, laakiin, don't run, ha cararina, said, waxaa tiri, Sergeant Amina. Sergeant Amina then, kadib, told, waxay u sheegtay, the class, fasalka, about, wax ku saabsan, the different types, noocyada kala duwan, of road signs, ee calaamadaha wadooyinka. She showed them, waxa ay tustay, pictures, sawiro, of the road signs, oo calaamadaha wadada ah. The first type, nooca ugu horeeyo ama koowaad, is called, waxaa loogu yeeraa, prohibitory signs, astaamaha ama calaamadaha mamnuuca ah ayaa waxaa loo yaqaanaa prohibitory signs, astaamaha ama calaamadaha mamnuuca ah. They prohibit, waxa ay ka mamnuucaan, people, dadka, from doing, sameynaya, certain things, waxyaabaha qaar, the sergeant said, ayaa tiri sergeantiga ayaa tiri. The second type, nooca labaad, of road signs, ee astaamaha wadooyinka, is, ayaa waxay tahay, the mandatory signs, astaamaha waajibaadka ah. They tell, waxa ay u sheegaan, a driver, darawalka, what he or she must do, waxa isaga ama iyada waajib ku ah in ay qabato ama inuu sameeyo ay tahay. The third type, nooca saddexaad, of signs, ee astaamaha ama calaamadaha. Thanks.
Alif la kordhabay, alif loos dhabay, alif la goday.